Munaasibad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay oo loogu hambalyeynayay guusha xildhibaan Barkhad Jaamac Batuune ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Munaasibadan waxaa soo abaabulay guddoomiyaha jahliyadda Gabooye ee dalka Sweden, Gabooye Community Development Organization, Doctor Kamaal Daahir Cashuur. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha labada xisbi ee Wadani iyo UCID ee dalka Sweden iyo dhammaan jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden. Haddaba waa kan Doctor Kamaal oo munaasibadan furay.
Xafladan oo aanu ugu talagalay in aanu ugu mahad celiyo oo ka jaaliyad ahaan, aniga oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Gabooye ee waddankan Sweden, inaan ugu mahad celiyo shacbiga reer Somaliland oo run ahaantii shacbigaygii ah, dalkaygii hooyana ah, inaan ugu mahad celiyo kaalintii lixaadka lahayd ee iyo hiiladii cod iyo dhaqaale iyo cudud ba ay ku garab istaageen xildhibaan qareen Barkhad Jaamac Batuun oo ah qareenka ama xildhibaanka u sharaxnaa bulshada Gabooye. Sidaa daraaddeed waxa aan jaaliyad ahaan go'aansaday in aanu beelahan ka beelo ahaan iyo ka qaran ahaanba inaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, aan u mahad celiyo.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka magaca xusbiga Wadani Sweden inaan idhaahdo hambalyo, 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 inaan idhaahdo hambalyo, khaasatan garyaqaan afhayeen Barkhad Jaamac Batuun oo runtii ay muujinayso halka uu qarankeenna ka joogo iyo shacabkeenna sida maanta loogu kacay.
Waxa weeyaan nin baa lahaa, waxa weeye haddaan nahay jahliyadda Gabooye, waxa weeye ninku waa nin reer Somalilaana, waa nin reer Hargeysa, waa nin xaq u leh inuu noqdo baarlamaan ama madaxweyne.
Ka Somaliland ahaan waxaa maanta sharaf weyn inoo ah taariikhda inoo gashay sida ay Somaliland uga howlgashay tartankaa dhacay iyo doorashadaa dhacday.
I'm a member of the Swedish Parliament and I've been working with the Somalia diaspora for a very long time. I'm very grateful for friends like Dr. Kamal and Fadumo. They are really great persons and they are really good representatives for Gaboye.
Doorashada Barkhad waxay xambaarsan tahay ama wadataa amaba runtii waa doorasho taariikhiya. Barkhad wuxuu noqonayaa qofkii labaad muddo 60 sano laga joogo oo matelaya beeshiisa oo xildhibaan ka noqda Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca Dani, waxaan leeyahay waxaanu dheernahay xisbiyada kale. Maanta waxaanu dheernahay oonu ku faanayna haddaan nahay Wadani, Barkhad Jaamac Batuun baanu dheernahay xisbiyada kale. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, Ilaahay hadduu xoolo kula damcay dadkiisa ku siiyaa. Barkhad baabana maanta maxay hayday noo hormooda.
Horta Barkhad isagaa wax soo dhacsaday, waayo ninkan wuxuu noqday Malcolm X-kii Soomaaliya, maha Somaliland oo keliya. Gabooye maanta inaanu ku faano ama u xafladayno ama aynu nidhaahno waxbaan u qabannay maha, waxaan wax ka taraya, wax ka weyn bay nagu leeyihin.
Bari ilaa galbeed, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa maanta ina kulansiiyey walaalkay Barkhad Jaamac Batuun oo aan leenahay hambalyo.
Marka waxaan leeyahay Barkhad, waxaanu ku leenahay calaamad baad u tahay qaranka Somaliland. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, Barkhad hadduu dar Ilaahay u dhici lahaa, Somaliland tan waa ka bixi lahaa. Yacni waa nin u soo halgamay waxa Barkhad waxaa dareemaya, wuxuu dareemaya. Aad baa mahadsan.
Marka Somaliland waa waddan jira, waxayna burburisay midabkii takoorka. Waxaan u malayn doonaa inay kaga dayan doonaan Soomaaliya inteeda kale. Albaabka alla furay. Waxaan leeyahay Somaliland inay hal guulaysato, ha israacdo. Barkhadna waxaan leeyahay hawsha uu doortay Ilaahay ha la garab galo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.